Oo dhadgalay ee shaqa xumo lagu helay iyo maamul xumo waata xilkii laga xayuubiyey, taasaa bar madow oo aan weligii ka hadhayn ku noqonaysa. Qofka saaqidkii dib unbuu siyaasadda dib unbuu ugu dhaca. Hadda la ogyahay inuu saaqiday uu dib u dhacay. Beenaale baan leenahay, beenaala tahay, waxba tegi mayso. Soolna waa nabadgelyo oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haya. Saylacna Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haysa. Dadkii waa dad aqoon-yahana, waa dad wax bartay, maaha sidaada jaahil murakaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa berberkayga iminka fadhiya siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ku magac dheer Orod Mooge. Siyaasiga waxaanu halka ka weydiin doonaa su-aalo kala duwan, taasoo ku saabsan qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay wasiir hore Axmed Muumin Seed. Ugu horeyn, Orod Mooge, si aad u aragtaa qoraalka uu baraha bulshada ku faafiyey Axmed Muumin Seed?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin. Aad baad mahadsan tahay weriye, adiga iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kabalmaanka iyo dhammaan howlwadeenada telefishinka qaranka aad baad mahadsantihiin. Su-aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabo, Axmed Muumin Seed waan wada garanaynaa, 4 sano ayuu wasiir ahaa. Hadalkaasi waxaa nasiib darro ah ninkii hadalkaasi maanta ka imanayay isaga maaha. Qaranka uu dheefsaday, raggii u soo dhintayna uu maagayo, oo hadalladiisii waxaa ka mid ahaa ciidamada naga soo qaad SLM lisma ogole oo dadku iskuma wada waafaqsane. Waxaas uu shushubayey. SLM waxa weeyaan oo halgamayaashii naftooda u horay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta aynu ku naaloonayno nabadooda, ee calankii taageerayno hoos harsanayno, inuu maanta isagoon meel lagu soo marin oo jaanis u yeeshay oo 4 sano wasiir ahaa oo weliba loo sadburiyey, maanta raggii iilka kaga daba tagaa waa mid subxaanale weeyi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ka xaal siinaya hadalkaa aadka u farshaxun, maadaama uu madaxweynuhu sharfay oo uu ka dhigay wasiir, uu maantana taa ugu abaalguday oo abaalkii qaranka ka dhacay. Aad iyo aad baan horta halkaa xaal uga bixinayaa. Ninkaa wasiirka ahi wuxuu ahaa ninkii wasiirka noqday 4ta sano wasaaradda beeraha. Wuxuu ahaa ninkii ugu shaqada xumaa ee soo mara muddadii 30ka sano ahayd ee aynu joogno. Waxaan inaan aqoon lahayn, kartina lahayn, laakiin meelaha uun shaashadaha iyo social media wax yaroo aan meel gaarsiisanayn isa soo dhigi jiray. Nin carruurtu ka xaraabaysato oo wuxuu ahaa wax wanaagsan baa tiri kolka la idhaahdo meelaha habeenkii ku qosqosla buu ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sharfay, laakiin kama faa'idaysan. Laakiin waxaa la mahadiya inta oo dhadgalay ee shaqa xumo lagu helay iyo maamul xumo waata xilkii laga xayuubiyey, taasaa bar madow oo aan weligii ka hadhayn ku noqonaysa. Waa Ilaahay maadi hadduu iskeen tusay wixii uu ahaa. Waxaa mahmaha Soomaaliyeed baa waxay tidhahdaa, kaadi casaantaadiina la arag, biyona laguma hayo. Ina Muumin Seed wixii uu ahaa qof ahaan waa la arkay oo way bartay reer Somaliland. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ee uu ku faa'iidayna waxba maacalish. Waxa weeye hadduu taaba ku abaal guday, waxa weeye hadduu maanta abaal kaa keenay, waxa weeyaan waa waxaan dee dib u dhici doonin. Dadkuna way barteen, shacabka reer Jamhuuriyadda Somaliland way barteen inuu abaallaawo yahay oo ninka qaranka wax laga siiyey ee dheefsaday buu ahaa, isagoon meel lagu soo marin oo aqoonteed lahayn oo aan dad isku wad lahayn oo aan hogaamiye ahayn oo waxa weeyaan qof weji xuna, qof weji xuna isagoo ah ayuu qaranku u hiliyey. Maantana inuu taa ugu abaalgudo aad iyo aad baan uga xumahay. Madaxweynaha ayaanu xaal ka siinaa Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo nin goba ah oo waxa weeyaan markiisii ku dayey. Rag fara badan oo dibadda jooga ayaa uga mudnaa inay noqdaan wasiirka uu noqday, laakiin dee calafka oo cidina celin mayso. Laakiin waa la bartayoo qofka saaqidkii dib unbuu siyaasadda dib unbuu ugu dhaca. Hadda la ogyahay inuu saaqiday uu dib u dhacay. Wuxuu yidhi dabaysha ka dhacaysa Sool ayaa Saylac tegi doona. Beenaale baan leenahay, beenaala tahay, waxba tegi mayso. Soolna waa nabadgelyo oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haya. Saylacna Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haysa. Dadkii waa dad aqoon-yahana, waa dad wax bartay, maaha sidaada jaahil murakaba. Dadkaasi waa dad aqoon leh oo qarankii dhisaya oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Reer Awdalna waa dad waxa weeyaan aqoon-yahan oo aan iyo xaggooga Jamhuuriyadda Somaliland bay iyaga aasaasay oo cid alla cid kale madaxweyne ka noqdeen, aasaaskii horey lahaayeen.
Dad looga baqayo oo dadka saaqiday, siyaasadda ku saaqiday, waxaasoo kale. Weliba isagu wuxuu ahaa dadkii ugu waxtarka yaraa intii wasiirka ahaa. Reer Awdal oo dhan ninkii ay la coloobeen buu ahaa, ee saaqidnimadiisa iyo waxa weeye wajixumadiisa iyo isku kalsoon la'aantiisa ay dadku ka tageen, wax salaadiintii ay ka dhaqaaday buu ahaa, ee suldaankiisii uu ka tegay buu ahaa. Maanta inuu sheegto Awdal baa waxu taraya, waxbana umaa tarin hore, iminkana waxba tari maysid, meeshaad tegaysana wax ka tari maysid, halkaad ka tagtayna wax ka tari maysid. Siiga yare, nin shir ka dudayow, waxaa leeyahay nin shir ka dudayow siiga yare. Ina Muumiseed waxaan leeyahay waxaa tahay siiga yare saaqida oo siyaasadda ku saaqiday. Xaggaad u socotay iyo xaggaad ka tagtay iyo xaggaad u nooshay jihaaba malihid baa leeyahay. Bilaa jow waa nin bilaa jahaa ah oo jiheeyuhu ka lumay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta yaryar ee iskuullada dhigta iyaanu idin dhagabarjaynin ninka siyaasadda ku saaqiday, waayo yaanu idin dhagabarjayn baan leeyahay, waayo qarankiinii baa jooga oo ma ogidin halka loo soo maray. 30 sano qarankani jira, rag baa u dhintay, dhiig baa loo dhintay. Ragga wacaaye sale uu ku sheegayo habeenkii sawkii lahaa ciyaalkii yare calaamada qaatay hablaha, sawkii lahaa dib madaxweyne idigu weydiin muxuu hayay, madaxweynuu gaadhayay. Beentii bay markaan ahayd, maantana waa beentii, marnaba run sheegi maayo, waa siyaasi saaqida. Sidoo kale wuxuu lahaa maalin waxa weeyaan waan gaajooday oo lacag la'aan bay ku dhacday, madaxweynaha carruurteyda waxaasuu ku faadiyay, gaari ma haysta iyo waa beentii. Odhadku ninkii koowaad ee lacagta ku helay buu ahaa, ninkii koowaad ee odhadku lacagta ku soo qaaday ayuu ahaa, xilkiina ku waayay. Intaasaa sharaf darro iyo karaamo xumo ugu filan. Markaa dadka noocaas oo kalea in ay bulshada ay la buunbuuniyo oo nimanka wariyaasha ninkan dadka noocaasa ay buunbuuniyaanba maaha, waxbaba maaha, waa nin maran. Taasi waa qodob. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ninkaasi aqoontu maaha taad barato keliya, caqliga iyo cilmiga qofka Ilaahay siiyo taasi way kaabtaa iyo maadigii way ku kaabaysaa, macnaheedu qofkii unbaa tahay. Kolka hore Axmed qof maran ahaa, wax kaabana muu baran, marka waa iska qofka ha ku xiiqinaan leeyahay. Taasi waa taa waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Jeeda markaa qoraalka isagoo soo dhigay barnaamijka.
Waxaan isleeyahay ninkaasi wuxuu ka xanaaqsan yahay inantaa wasiirka loo magacaabay maalgashiga oo ay isku raas yihiin, oo inan mudakara oo Aamine Cilmi Fariid, inan wanaagsan.